Wiil eedow ahaa meeshaan ka waaninaya oo khaldamay aan ku leeyahay qaladkaagii ka noqo. May fahantay?
Hay qurux, hay qurux, bas ay ku socay, waa ku dhegeysaa marka dulqaadka muujihaa.
Marka waxa aan aniga dhihi rabay ama aan leeyahay, qof Ilaahay ka xiga ma jiro, laakiin Ilaahay iyo rasuulkiisa Maxamed calayhi salaatu wasalaam in afka lala gala maaha. War wax iska cay, la dagaal, waxaa rabtid samee, laakiin inaad tiraahdid haa Ilaahay rasuulkiisa waxba kaama celinayaan, aniga ilama qurux badna, wax fiican ma ahan, waa khalad. Waa Ilaahay asaa ku abuurtay koomka, asaa abuurtay. Ilaahay wuxuu kaa celin waaya cid kaa celinaysa ma jirto. Ilaahay irsaaqada ku siin waaye cid ku siinaysa ma jirto. Yaa Ilaahay unbaa wax kasta adduunka leh.
Keeba kaas Yaa la hadloohaysaa keeba kaas?
Waraa degdeg filidikaanayo, naga deg deg deg.
Eedo, waa ku salaame.
Naga tag, waa kaa qaado, waa kaa qaado.
Wallahi maanta wuxuu ugu faraxsan anoo la joogo eedaday macaan.
Marka aniga anoon caayin Kabtan Ayuub, aniga ma caynaayo, eedadiisa ah ma habaaraayo, laakiin hadduu qaldan yahay waa qaldan yahay, qaladkiisa ha qaato. Hadduu qaldan yahay waa khaldan yahay, may fahanti? Ilaahay baa abuurtay, Ilaahay qofka asaga ka xiga ma lahan. Yaa Ilaahay ummaddiisa waa u siman tahay, kii qaldama, kii uu caabuda, kulli Ilaahay waa u jeedaa, wuu wada irsaaqaa, caafimaaduu siiyaa. Dad Ilaahay caasi kuwa 24-ka saac u gafo, dembiyaal waaweyn ku jiro, dadka qalo, uu haddana Ilaahay neefta siiyaa oo nafta ku haayaa oo caafimaad ku soo kaco oo cuna oo cabba oo soo kaca. Okay, laakiin waa in la isqabto oo wax laysku sheego, waa lagu qasban yahay. In la isqabto oo wax laysku sheego waa lagu qasban yahay, may fahanteen? Marka eedow, Ilaahay iyo rasuulkiisa calayhi salaatu wasalaam ka dheerow. Ciddaa aragtidoo kale la kaftan, qabiil kula xifaaltan, waxaa aragtid sheeg, laakiin Ilaahay safaad ma galo. Ilaahay haddii aanun muslina tahay inaad tiraahda Ilaahay waxba kaa celin maayo, waa ku khaldan tahay. Yaa Ilaahay rasuulkiisa waxba kaa celin maayaan inaad tiraahdid a thousand times aa ku qaldan tahay qaladkaaga haddaa qaadanaysa. Niyo hadalladan tirada badan oo intaa is leedahay nin hadal yaqaano oo magaciisiya iska dhig, wallaahi inaad hadal aqoona nacas baa tahay, micid intaas dherer la eg tahay. Nacas, nacas hadduu jiro adiga waa sababtoo Ilaahay baaba ka dhammaan laadahayba, Ilaahay iyo rasuulkiisaa ka dhammaan laadahay, maalin walba lagugu haystaa. Ilaahay ka leexaniyo, Ilaahay asagaa kaa hadal siinaayo, addoonkiisaa tahay, ka leexo, ammaan sii Ilaahay, rasuulkiisa ka leexo calayhi salaatu salaam. Qof u gafi kara male. Qofkii Nebi Maxamed adduunkaa u gafa naftaa la dhaafiyaa, baraadaa naftaa la dhaafiyaa. Runtaa kuu sheegaya, target ha iska dhigin adoon target ahayn, cadow ha samaysanin, cadow gacantaada iyo afkaaga ha ku samaysanin, cadow afkaaga iyo gacantaada ha ku samaysanin. Ani intaasaa ku dhihi lahaa. Haynoo wada sheekada, hadalkaagina waa xiri Kabtan Ayuub, filinkaaga waa ka baxay. Nabaday, haddaa maqlaysid wax iyo haddaada maqlayn aday kuu taallaa. Aniga kolley iyo laa kolley iyo kolley, allahuma ballaqtu, waa kuu sheegay intaa aniga oo maskaxdayda aa ka keenay, oo hadday caqli xumo igu ahayd iyo hadday caqli fiicnaan igu ahayd waa kuu sheegay. Ilaahay iyo rasuulkiisa dhaaf, faraha ka qaad, caabudaad waxaan ahayn ha ku samaynin. Haddaada caabudin amaansii.
Hadda Runta hadda waxaa runta oo dhabtaa ka hadashay eeda macaan, ma fahamtay?
Haa, Ilaahay caabud, adeec nabigaagina, daasi intaas lee lagaa rabaa.
Ha, may runta hadda ka hadashay, ilaan qofka Ilaahay ama rasuulka sal ly slam wax ka sheego muxuu ku sigtay bal inuu diinta ka baxo, ma ogtahay?
Yes.
Marka it's no good at all, ma fiicno.
Waa dhegeysanaya wallaahi oo bilaahi oo tolaahi ma ka helin inuu u hadlaayay. Yaa markuu dhahay Ilaahay rasuulkiisa waxba kaama celinaa, orod ha kaa celiyaane, waa qalad waay taas. Aniga ma jeclaysan, ma ka helinin. Runta ani u sheegaa wiilka eedada u ahay, runtaa u sheegaa. Aniga haddaa runta u sheegin cid u sheegaysa ma lahan. Aad ugu khaldan yahay, ama igu nac ama igu jeclow, Kabtan Ayuub, taas waa ku qaldantahay, apologize-na ka bixi, apologize ka bixi. Soo istaag publicgaaga, apologize sii. Bini'aadan fiican oo bashara haddaad tahay, xalaal lagu dhalay, waa iga qaldamay dheh hadalka, saasoo ma wadin, saasaa u waday, khaladaan ku hadlay dheh. Bashar fiican haddaad tahay, haddii kalena iska Qasa xaarkaaga. Qof runta u sheegaayo ma lahan. War walaalkaa u hili, hadduu qaldan yahayna u hili, haddii laga qaldan yahayna u hili. Waa dadkiinaan TikTok ku jira yaa oo qabiilku ka cararay. Qabiil aakhira dhinac ma kuu galaayo. Walaalkaa hadduu qaldan yahay qaladka ka qabo. Haddaa bilaadan tahay, bilaadan fiican haddaad tahay, walaalkaa qaladka ka qabo. Simple as that. Haye, ii wada dee sheekada. Maxaa qadarooy? Haye.
Bay Runta waa Wallaahi runtaada waaye, sax waaye.
Gabadhaan.
Adigana hadda meel fiicana hadda ka hadashay, si fiican oo u hadashay. Hadalkaadana wax qalad yar kuma jiro, sababta runta ayaa u sheegtay, waana u hiilisay, wallaahi waa u hiilisay.
Waa u hiliyey.
Runta ayaa u sheegtay.
Wiilkaygi waa eedan waa hadduu qaldan yahay aniga hadalka waa arkay, waana ka xumaaday, ma jeclaysan.
Asagana maxaan ka codsanaynaa?
100 qof oo halkan midda kale nimankan wadaadada isku sheegaya diinta nasteexa waaye.
Asagana maxaan ka codsanaynaa walaalkeena inuu public imaado, uu raaligelin ka bixiyo.
Qofka bini'aadankaa qalad hadduu galo si fiicana wax loogu sheegaa. Habaar iyo qofaa dhasheen ma jiro. Yaa 100 wadaad oo waxaa aragnay wadaadna ahayn oo wadaad iska dhigdhigaaya, yaa oo wadaad iska dhigdhigaaya. Iska daaya waxaasayto. Qofka bini'aadanka ah hadduu khaldamo qaladka ka noqaa lagu dhahaa, walaalo waa khaldantee, qaladkan joojiyaa lagu dhahaa. Laakiin cay iyo habaar iyo baqbaq iyo qofka kuma lihid, kuma lihid. 100 caasiya adduunkan joogto, kumanyaal kun oo caasiya joogaan, kumanyaal kun oo caasiya joogaan, millions caasiya adduunkan joogaan.
Sax waay.
Dad maalin walba Ilaahay aaminsanayn oo caayaa jooga. Waxa Shiinaysta oo kanimada cabudaaya, Hindiyada, waxaas gaalada, Yuhuudda, ayagaba Ilaahay ma abuurano, ma wax ka qabataan? Walaal, haddii aa nin muslina tahay oo aawadaad tahay oo diintu ay daacad kaa tahay, qofna ha caayin, qofna ha habaarin. Qofka hadduu qaldamo wac, public u soo gal, walaalow macaanoo qaladkaana gashee ka noqo dheh, walaalay qaladkaanaa ku jirtaa ka noqo dheh. Adiga Ilaahay qofna kama xigtid. Qof kasta Ilaaha abuurtay, sanku neefle, xawayaan, webi, bad, guri, caleen, Ilaahayaa iska leh. Waxaas dhan waa addoon Ilaahay. Waa qof aa Ilaahay ka xigtid ma leh. Sheikh Gardheerow, Sheikh oo Bugow, qofaa Ilaahay ka xigtid ma lahan. Ilaahay baana og qofka meeshuu geynaayo, waktiguu dhimanayo, hadduu cadaabayo, hadduu jannaynaayo. Keliya hadal macaanaa qofka ku leedahay. Seewa runtaa la isku sheego.
Like dadka mataqaanaa oo hadda aan leenahay eedo gaalo waaye, saan waaye, kan waa Ilaahay, waa u simannahay gaal iyo muslimbo.
Ilaahay waa loo siman yahay, sax.
Kan gaalka lagu eedaya hataa inuu soo muslimayo cid og ma lahan inuu soo muslimi doono. Marka bini'aadan in la caayo, Ilaahay wuxuu abuuray oo dhan in la caayo, Ilaahay in hadal wax xun laga sheego is not good at all. Anaka inaan isla kaftanno, inaan isxifaadatan way fiican tahay, balse waxlahaas ma fiicno. Teeda kalena waxaan la yaabay eed macaan mataqaanaa wixii laga tegay oo laga gudbay inaan dib ugu laabano qabiil iyo waxyaalaha xun iyo disgustingka ah.
Ha.
Wallahi aniga kuma faraxsani.
Maya.
Salaamu calaykum.
Soomaali si kastaa la yeelay qabiil waa laga reebi waaye, may fahantay? Si kastaa la yeelay Soomaali waxa waaye ummadba Ilaahay waxba u soo dejiyaa uu ku halligaa.
Sax.
Annaga waxaan u malaynayaa annaga qabiil inaana lagu halligi doono, may fahantay? Yaa laakiin waxa waaye dadka culummada ah oo wax sheegaan oo diinta yaqaanaan, yaa oo naga badiyaan oo kitaabada raacaan oo turjubaan, yaa qofka haddii uu qalad galo, yaa qofka haddii uu qalad galo, culummada dhan maaha, culummada badankooda qaar waa fiican yihiin.
Sax waay.
Qofka waa waxbay dhahaan, waxay dhahaan qofkaas saaxi ma aha, miyirkiisa ma joogay, qofkaas maxaa ka qaldanaa, waxbaa qofka waxay u sameeyaan qiilay u sameeyaan, may fahanti?
Excuse ha.
Laakiin kuwa meeshaan waxaan ku arkay intay iska soo galaan dadkii Qofkii asagiioo dembi ku jira dembi kale qofkii sii galaaya. Qof aniga maanta haddaa aniga inta halkan kuu soo galo aan ku dhaho Qaadirow, Qaadiryarow, saan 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 ku caayo ku habaaro, iyo kee ii fiican inaan ku dhaho Qaadiryarow waa khaldan tahay, waxaan saan iyo saan iyo saan maahane, saan haddaa samaysid saanaa kugu dhaceysee, waxaas ka toobadkeen ama ha u noqonin mar dambe inaan ku dhaho waa mogta.
Haa.
Laakiin haddaan ku dhaho keligaa kansar Ilaahay ha kuu soo dejiyo, Ilaahay saan ha ku yeelo, Ilaahay maa iga xigtaani? Ilaahay muslim iyo gaalba asagaa irsaaqee. Yuhuuddaa aragtay oo intaas oo nebi kusoo caasisay baa Ilaahay maanta irsaaqaa oo adduunka ku nool. Dadkaas waa dadkii ayaga oo nool oo inta jannada cunto looga keenay, shimbiro loogu soo dhiibay, yaa gacmahooda maaragtay ku cuneen, webigeeda malab iyo caano looga dhigay, haddana Ilaahay ku caasiyeen, ayna haddana sii nool yihiin, ee haddana mataqaanaa ee irsaaqad sii helaan, inkastoo la nacladeeyo naclado ku taalo.